Asalaamu calaykum akhyaarta.
Magacayga waa Sumaayo.
Magacayga waa Nimco. Magacayga waa Simran.
Kusoo dhawaada channelkeena.
Intana aqaanta iyo intaanan aqoonin, kusoo dhawaada channelkeena.
Haddaa channelkeena ku cusubtahay, subscribe, gambaleelka fura suu video kastoo cusub uu kusoo gaaro. Comment, like and share.
So maanta waxaan ii wadnaa challenge dil ama dooro.
Okay, challengegaas intaa dhexgelin, guys, maxaa la dhahaa, our movie wuu soo socdaa, waana ka caajisna, waa ognahaa, laakiin movie markii la recording karanaya hard waayo, wallahi dhib waayo. Adinka waa fiirsanaysiin bis, anaka markaa soo gelino, laakiin wuu soo socdaa.
So chapter 5 uu soo socdaa, dadkii sugaya iyo kuwii kalaba ininkeena u tashanayna.
Kuna watu wengi wanacalaca luqa, the movie is coming.
La socda. Woo, let's go. Isku soo noqod wanaagsan. Challenge-keena maanta wuxuu ku saabsan yahay dil ama dooro. You feel me?
We feel you.
So qofka ugu horeeya mise fanaanka ugu horeeya waxaa waaye Sultan Seeraar. So Sultan Seeraar ma dil lahayd mise dooran lahayd?
Waan dooran lahaa.
Oh, okay. So maxaa u dooranaysaa mise sababta ma sheeg?
We need the reason. Hey,
Amuu niga loqiya haddaba haddaan ninkaaga galo. Horta waa halka fanaan oo aan taageero.
Okay.
Dabeecad haddii la dhaho, deganaan haddii la dhaho, dulqaad haddii la dhaho, inta sitaa Suldaan Seeraar.
Maasha Allah, Sultan Seeraar anigoo dhan aan ku jecel dee waste.
Qalbi nuuriyay niyatoojiyay ma aqaan.
Okay, bostayo, Sultan Seeraar ma dil lahayd mise dooran lahayd?
Waa dili lahaa maahane. Qoortaa
Waa u dilaa Sultan Seeraar.
Waa ka ka siinaa.
Waayaa ku dilay marka?
Waayaa ku dilaaya. Uu dheer yahay, indhaadu qaba.
What the hell?
I don't wanna be second wife sis. Haddaan jeclaa xataa waa dilaya ku dhahay.
Saas miya? Sultan Seeraar kule bosteeba ku dishee inoo taala.
Amuyaa kaa qabnayo.
Ha adi dartaale ninka ku dilano jakan ku helay.
Okay, fanaanka kalena waxaa waaye horta Dayax Dalnuurshe waa nin fiican oo qalbi fiican yahay.
Way farxiyay.
Heesiisa dhan waa ku haysanaa, specially waa ku haystaa. Soo Dayax Dalnuurshe waa ku qaadanaya.
Maxaa ku qaadan lahayd? Heesiis waa ku haystaa.
Heesiis maaha.
Reason.
Reasonka obviously uu dheeraya, caato waaye.
Waa.
So romantic waa haddana.
Farxiyo inta ka arkaa ilaahay fanaankiisa saar.
So ani Dayax Dalnuurshe qaadan lahaa, okay. Adigana?
Waa dili lahaa.
Sababta ku dili lahaa?
Horta ani like waa ku dili lahaa, waana ku qaadan lahaa. You know why?
No, hal.
Labada dhexdhexda ku jira.
Maya, mid
Hadday Soomaali dhexdhex la dhaho. Reasonka ku qaadanaynin maxaa waaye? He's a married, I can't be second wife. Hadaad lacaataa tahay 30 kg, bismillah, anuu iqaadi karta. Anuu iqaadi kara mogtahay. And so laakiin wacwacde romantic waa iska tahay, jagan kuku naane. Okay, it's my turn now. Qofkii aan ugu jeclahay oo hooyada xataa igu nacday heesihiisi. The most handsome man, Xiriir Axmed. How do you see him? Ma qaadan lahayd mise?
Ma qaadan lahayd, ma lahayd, ma qaadan lahayd mise?
Ma qaadan lahayd mise?
Ilkaan ku qaadan ma waygaanba.
Ay, reasonka noo sheeg.
Aad baan u jeclahay Xiriir Axmed.
Wacwa xaaskiisii ay kume.
Najaxa yaraa noqon kartaa, meel walbaa ku sugan tahay. Horta halkan baan salaan ooga dirayaa Xiriir Axmed. Waa fanaan aan taageero.
Allah.
Waa fanaan aad iyo aad u cod macaan.
Allah.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Kisaca, okay.
Allah jecel jilo sameeye asma kamerada.
Kule Najax way ku dili doontaa.
Waa qaadan lahaa, waa ninaan jeclahay oo aan taageero.
Wacwa Xiriir waa lagu jecel yahay, kusoo yaac, kusoo yaac.
Najaxay, haddaad ii ogolaan lahayd, waxaan dhihi lahaa second wife aan noqonaya asaga.
Wacwa.
Hay.
Hayade adiga waay hayade.
Ani horta Kolay anaa ku dili lahaa, xumaana mayga ahan, waa ku jeclaa hooyadii. Horta way ku dhimanaysaa. Waxaa kugu nacday ma aqaantaa? Subax markaa soo kaco gurigan heesiisa ka shidmo, qado markii la cunayo heesiisa ka shidmo, casho marka ani madaxa ay iga gasho marka soo yaraan Waa iska dilaadee, maxaa waa, it's my choice.
How can you kill him?
Haddana horta uu dheer yahay, jinina uu qabaa, quruxlana waa.
Jini, bismillah, ninka habaari jini.
Style jini maxaa la dee soo jiidasho Soomaali haddaa aqaanin dee. Anaa Soomaali qofka sax. So ani waa dili lahaa because reasonka saas waaye. The second person, the third person, this is my favorite.
What the fuck was wrong with you, bitch?
This is iska fahmano.
CK.
CK. So CK ma dooran lahayd mise dili lahayd?
Waan dili lahaa, ku istaagi lahaa weliba.
Fucking serious?
Ya, ku tuman lahaa weliba.
Keep going.
Waxaaba taagan wax qol cidla igugu xiray CK.
Ma CK?
Ya.
Caawa kale.
CK mwenyewe.
Caawa lagu jafaa. CK maqashaa?
Way maqlaa. Waan dili lahaa CK.
Eh, reason ka ku dilayso noo sheeg, maxaa?
Maxaa ku dilaa CK?
Kow, waa nin isla weyn, bootu haya.
I don't think so. No.
Okay.
Maxaa labada dhinac igaga cunaysa micna CK maalin laa.
Ay, okay.
I hate him, seriously.
No, don't hit him.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying. Get you need
Haddaba CK hadgaranaysa ba anaa hes times 10 ba kusii hadgaraynaya marka inta laga baxan kow baa kaa siinaa ugu. Okay, boosteo, CK ma dooran lahayd mise dili lahayd?
Ani waa ku dili lahaa.
Ayadii la dagaalaysa disho fiiran.
Okay, ani ma ku ceynaayo, but waa ku dili lahaa. Reasonka kugu dilayana
What's wrong with you, bro? What the heck? You tripping, bro? You tripping?
Maxaa waaye? Maxaa la dhahay? Af Soomaaliga kadib CK waa ku dili lahaa. Reasonka kugu dilayana maxaa waaye? Maanta dhan waa lagu soo celcelinaa marka intaas la fiirsanayo, so reasonka sa kugu dilaa taadle reason kala ku haya kugu dili lahaa. Ma joogta le waxa kale anaa sugaya maanta dhan ma joogta le. So CK waa ku dilay.
Okay.
Lugaha kula kormara. Hay, adi ma dili lahayd mise waa dooran lahayd?
Aniga waa ku sheegay mar hore because CK.
Check maa ku tahay?
Check, check out.
Check waaye.
Check waaye. Woo, okay.
Laakiin inkastoo ku dilay haddana like hal xabo dhacdhac ku sii kari.
No. Way dishay.
Wax dhan dhacdhac ma kuu siinaybo, beerkan kaa laaday dada yaa dili lahayd ama?
Oh my God. Liicaad waa ku dili lahaa, waana ka xumahay because horta kow Liicaad waa nin funny ah una fiican yahay, laakiin Liicaato waa caateysan tahay niyo. Next time gym aad isoo dhis macaan, isku soo dhig, markaas kabacdi anaka moogtahay nimanka waxaa jecelnahay.
Recommend camal.
Recommend, bitch. So saas lee ku dili lahaa. Inta kale waa ku fiican tahay, by the way.
Oh, team 30 kg dhan waa dili lahay.
Ani waa dili lahaa Liicato.
We are sorry, Liicato, wax fiican ma lagugu sameeyo.
Liicato dhimanaayo, you better go.
Laakiin Liicato guriga fridge soo dhig.
Asaga wuxuu lugaystakiin dadku waxay asaga lugaystakiin.
Liicato fridge guriga soo dhigo, fruit cun, liin iyo caano isku darso.
Vitamin C, B, D.
An maxaa la dhahaa, plumlet.
Yes, sax, isku xaq.
Cun cunkaas soo wacayshid. It's my turn. Oh gosh. Assalaamu calaykum akhyaarta kusoo dhawa YouTube channelka ka xasuutaa subscribe.
Dirisle.
That is Drizzle. My Drizzle. Yeah, that's Drizzle.
Okay. So
Adaa ku sii ma dili lahayd mise waa dooran lahayd?
Ana horta kow Dirisle waa dili lahaabo.
What the fuck? Are you serious?
Yeah, waa dili lahaa Dirisle. Hay jufin ya ilaa ka baq. So waa ku dili
Seriously, what the fuck are you doing?
lahaa because waxaa kugu dili lahaa maxaa waaya Dirislo waa hadal badan tahay. Kow markaa soo gashay, assalaamu calaykum akhyaarta, saawa saawa, haddee ilaahay ka baqoo naqas qaadaniyo oo tartiibna u hadal.
Neefsani baa leedahay.
Neefsana baa leedahay dee. So saa waxaa ahayn uu iska roon yahay.
Hadda waaba disha baroraantiisa noo sheegay.
I kill you.
Naga daadine.
Waan dooran lahaa Dirisle.
Alle hay rabo. Maxaa ku dooran lahayd? Ii sheeg, anna iga masaarsiin. Markaa sii dooranaysid anaa iga masaarsiin, haddii kale darbigaa ku saaraa ogta.
Way dhamaysanaysaa, darbiga ku saaraya. Dar alaa baan jeclahay ba ninkaas.
Caawa waa ujeedaa.
Video uu soo geliyo hore ka daawdaa hor.
Legend, legend Drisle. Ani waa dooro lahay, saaida u dooro lahay, 'cause warkaaga badan anaa u jecel. Labadan maalin Soomaaliya si fiican bartay, adraada Soomaaliya bartay intaa ka qodbo qodba xaggan kasoo jeedinayaa. So Drisle, big, big, big respect.
Okay guys, saa ujeedeen challengekeena oo dil ama dooros meeshaas ku dhamaaday.
We love you.
Caawan waa ujeedaa.
Haddaa rabtid videogan camal inaan kuusoo sameyno ama challengegan camal markasta inaa aragtiin, haddaa rabtiin, subscribe iyo gambaleelka yariiska ma aragtay, tax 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 ku sii.
Videoga dambe.